Salaada nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay nuur, iftiin buu ku tilmaamay. Maalinta qiyaamaha qofku iftiinsanayo, asalaatu nuurun buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilahay wuxuu leeyahay kaalmaysta salaada, aan salaada kaalmaysano. Maralaka bisalaa wastabir calayha. Ehelkeenna aan salaada farno oon barno oon ku rabayno oon ku barbaarin. Ilahay wuxuu inooga warramay dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaame marka dadka lasoo xashriyo nuur, iftiin inuu hortooda ka baxayo. Waxyaabaha iftiinsanayaan salaada ayaa ka mid ah. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday ee Ilaahay inagu waajibiyey salaada ayaa ka mid ah. Marka laga yimaado iimaanka oo albaabkii islaamnimada laga soo gelayaya, rukniga labaad ama tiirka labaad ee islaamka uu ku taagan yahay waa salaada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray salaada inaan xifdino oon ilaalino. Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilahay wuxuu yidhi salaadaha xifdiya oo ilaaliya. Lama odhan salaada tukada, salaada tukada lama odhan, laakiin Ilaahay wuxuu ina amray inaan xifdino, inaan oogno. Waaqiimu salaa, xaafiduu cala salawaat, waa xifdiya, ilaaliya, ooga. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan waajibaad badan oo salaada inaga saaran. Hadday tahay waqtiga oo la ilaaliyo, salaaddu waxay leedahay waqti bay leedahay xadidan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xadiday, oo cidina ayna ka hormarin karin, cidina ayna ka dib marin karin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala salaadu waa kitaaban mawquutan. Ilaahay mu'miniinta wuxuu saaray salaadaha oo Ilaahay uu ku waajibiyey iyadoo waqti go-an leh oo xadidan oo aan laga soo hormarin karin, macnaha laga soo qadimi karin, lagana dib mari karin. Jadwal bay markaa leedahay. Salaada oo waqtigeeda la tukado, salaada oo waqtigeeda la tukado, Nebigu sala Allahu alay wasalam aad buu ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayulcamali afdal? Camal maxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha. Salaada oo waqtigeeda la tukado ayaa camal ugu wanaagsan. Salaada inuu qofku ku xisaabtamo waqtigeeda iyo jadwalkeeda Ilaahay u dejiyey, waqtigeeda horena au tukado weeye, waqtulfadiila, waqtiga hore au tukado. Acmaasha ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Salaadu waa astaamaha ugu waaweyn ee iimaanka. Iimaanka yacni qofku rumaynta uu Ilaahay rumeeyey, ee rasuulka rumeeyey, aakhira uu rumeeyey, astaamaha ugu waaweyn ee laga garan kara qofkan inuu yahay qof mu'min ah oo muslima oo isdhiibay waa salaada weeye. Hadday qofka salaadu ka muuqan weydo, qofkaa iimaankiisii kama run sheegin, iimaankiisuna iimaan saxa noqon maayo. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna ma aliimaanu billaah? Ma garanaysaan wuxuu yahay aliimaanu billaah? Rumaynta la rumeeyo Ilaahay waxay tahay ma garanaysaan? Ma fahmaysaan taas? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ka jawaabay. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa u horeeya towxiidka, inuu qofku qiro oo uu rumeeyo oo uu aamino Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, inuu rabbiga xaqa ah cibaadada mutaystay uu yahay, keligii kownkan ka taliya, Nebi Maxamedna uu yahay ergadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Wa iqaamu salaa wa itaau zakaa buu Nebigu raaciyey sala Allahu caleyh wasalam. Iimaanku waa kaas buu yidhi, waa towxiidka oo qofka uu qiro, salaada u oogo.
Iyo sakada uu bixiyo. Haddii uu qofku marka yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey oo salaadi ayna ka muuqan, iimaankan uu sheeganaya iimaan saxa maaha, waayo dee way ka muuqan lahayd, waayo salaadu waa astaanta ugu horeysa ee calaamaadka iimaanka. Waa inuu qofku ku dirmo Ilaahay waajibaadkiisa oo wixii Ilaahay amray qaato, wuxuu Rabbi ka reebayna uu ka hadho. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala markuu masaajidda ka warramayay wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa." Waxa masaajidda camira buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay rumeeyey, man aamana billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey oo aakhire rumeeyey, salaada ooga buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaabaa masaajidda camira. Dadka masaajidda camira oo jamaca iyo jamacaadka ku ooga oo ahlulmasjidka ah oo masjidka mar kasta ku xidhan, dadkaa waxaa ka muuqanaya astaantii iimaanka, waana dadka masaajidda camira, waa dadka iimaan kale baa masaajidda camira. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, salaadana ooga, waa dadkaas weeye. Waayo masaajidda waxaa lagu oogayaa salaad iyo cibaado. Masaajidda Ilaahay wuxuu u dhisay in Ilaahay lagu xuso. Waxaa masaajidda loo dhisayaa Ilaahay dartii, waxaa loo dhisayaa Ilaahay in lagu caabudo, soo maaha? Dadka masaajidka camiraya markaa waa dadkaas weeye. Walaalayaal, salaadu waa xidhiidhka qofka iyo Ilaahay ka dhaxaysa weeye. Waa xidhiidh adag oo qofka iyo Ilaahay isku xidhaya salaadu, oo joogto ah, oo ugu yaraan 24kii saac ama habeenkii iyo maalintii ugu yaraan shan salaadood buu Ilaahay iska hortaagayaa qofka. Shan salaadood ayuu galayaa, markaas buu Ilaahay la faqayaa, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala buu kaalmo weydiisanayaa, addoonnimuu qiranayaa, Ilaahay buu rabbinimo u qirayaa, Ilaahay buu isku dhiibayaa ee u hoggaansamaya. Ugu yaraan shan jeer waa salaadaha faralka oo keliya markuu qofku tukado, shan jeer buu Ilaahay is hortaagayaa 24kii saacba. Waa xidhiidh adag oo qofka iyo Ilaahay ka dhaxaysa weeye. Waa sila bayna alcabdi wa rabbihi subxaana wa tacaala. Haddii uu qofku marka salaadii tukan waayo, wuxuu noqonayaa qof calaaqada Ilaahay u jaray buu noqonayaa, qof Ilaahay calaaqada u gooyey ayuu noqonayaa qofkaas, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka goostay oo yidhi Ilaahu kuuma baahni ayuu noqonayaa qofka taariku salaadka ee salaada ka tegey. Salaadu waa acmaasha ugu horeysa ee maalinta qiyaame, ama waa camalka ugu horeeya xaqa Ilaahay ee Ilaahay addoonka xisaabinaya maalinta qiyaame. Camalka ugu horeeya ee Ilaahay qofka xisaabinayo, acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu ku waajibiyey oo xaqa Ilaahaya ee Ilaahay addoommaha ku leeyahay, salaada ugu horeysa. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: "Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama asalaa." Waxa ugu horeeya qofka lagu xisaabinaya maalinta qiyaame waa salaaduu Nabigu yihi sala Allahu calay wasalam. Salaadaa la weydiinaya. Hadduu salaada ku guulaysto qofku, waxa dambana waa guul bay noqonayaan, waayo waa miftaaxii imtixaanka. Imtixaanka u horeeya qofka laga qaadaya salaadiya, imtixaanka u horeeya. Imtixaanka hadduu qofku ku guulaysto, imtixaanada dambe ee ka dambeeya rajo badan buu leeyahay, sida badanna uu guulaysanaya, waayo salaadii ayaa waxay tahay waa miftaaxii cibaadaadka weeye. Towxiidka marka laga yimaado, cibaado Ilaahay loogu dhowaado cibaadadii ugu fadliga badnayd weeyaan salaadu. Marka waxa ka dambeeyaana uu kasii fududaanaya. Laakiin hadduu dhaafi waayo halkaa, maxaad malaynaysaa? Salaadii haddaad halkaa dhaafi weydo oo salaadii dayacdo oo markaa doonto aad tukato oo markaa doonto aad iska dayso, maxay noqonaysaa marka? Salaadii haddaad dayacdo, islaamnima meesha ma taallo. Waayo rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Annaka iyo gaalada calaamadda iyo astaanta noo dhaxaysaaba waa salaaduu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Qofka salaada ka tegaana waa qof gaaloobay, waa qof kufriyey. Kufrigaasi markaa ama ha noqdo kufri aw diintaba kaga baxayo, ama ha noqdo kufru nicma, nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo galladii Rabbi au siiyey iyo nicmadii au Rabbi igu nicmeeyey inuu ku gaaloobay. Waa arrin aad iyo aad u culus, arrin culus weeye. Haddii taariku salaadka, qofka salaada ka tegey, Laleeyahay tukaa la odhan, salaada tuko. Hadduu tukan waayo, kollayba waa la dili. Laakiin maxaa loo dilayaa sharciga? Sharcigu waa dil weeye xukunkiisu. Salaada tukan marka la yidhaha hadduu tukan waayo, laakiin ma waxaa loo dili gaalnimo oo gaal buu noqon oo waa murtadnimo yaa loo dilayaa, mise xad ahaan baa loo dilayaa oo qabuuraha muslimiinta lagu dari? Ma muslim dembi weyn ku dhacaybaa oo la maydhayo oo la kanfayo oo qabuuraha muslimiinta lagu darayo oo lagu tukanayo, mise waa gaal aan iska duuduubayno oon meelaha iskaga tuurayno, oon la maydhaynin, oon la kanfayn, oon lagu tukanayn, oo xuquuqdii muslimiintu ay lahaayeen baan lahayn? Haddii qofkii salaada ka tegey waxa weeyaan su-aasha intaa leeg la iska weydiiyo, maxaad u malaynaysaa? Haddii uu iskaba dafiro oo salaadu imaba saarna yidhaahdo, taas hadalba kama taagno oo waa gaal, waa qof Ilaahay diintii ka kufriyey weeye, waa gaal weeye hadduu idhaahdo salaadu ani ima saarno, ama salaadu waa caada iyo dhaqan carbeed siday dadka qaarkood yidhaahdaan, gaar ahaan kuwa cilmaaniyiinta een diin lahayn qaarkood baa sidaa ku hadaaqa. Waa dhaqan carbeed hadduu idhaahdo, ama waa caado ama waa dhaqan, ama uu idhaahdo qofkii doonaana uu tukani, dee qofkii doonaana uu iska dayn, maxaa salaadu maqasabaa, hadduu sidaas idhaahdo wuu ku gaaloobayaa. Kaasi waa jaaxid, macnaha uu inkiray, uu dafiray salaada. Laakiin qofkii salaada uga tegey, caajis uga tegey, uu caajisay, waajib saaran weeyaan buu lahaa, inay waajib tahay ma diidano, laakiin ma tukanin salaada, tuko ma tukanin, ma tukanaya salaadii, haddana wuxuu leeyahay muslim baan ahay. Kaan noocaasa weeyaan kaan ka hadlayno. Ka maranku ka taagan yahayna waa kaas oo magaalnimaa loo dili laleeyahay mise xad ahaan baa loo dilaya, waa kaas weeyaan. Marka salaada la aadaamo, suuqa haddaad lagugu aadaamo ood sidaa usoo dhex marto, hal qof kama maqnaad sileedahay magaalada, qof suuqa kama maqno, meheradu way furan yihiin, wax dadkan ka qasani ma jiro, wax loogu yeedhay aadaankan iyo waxanba ma dareensano, howlahooda iska wadanayaan. Salaada, walaalayaal, waa culayska ay leedahay iyo sida islaamku u cusleeyey iyo sida aan salaada aan waxa weeyaan aan ka yeelnay, iyadoo ah astaamaha ugu dambeeya ee muuqanaya islaamkii ka sii muuqda ay salaadu tahay, waa wax aad iyo aad runtii loola yaabo wey. Salaada nabigeenu sala allahu calay wasalam wuxuu ku tilmaamay nuur, iftiin buu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha qofku iftiinsanayo. Asalaatu nuurun buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam, salaadu waa nuur weeye. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Ilahay wuxuu inooga warramay dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaame marka dadka lasoo xashriyo nuur, iftiin inuu hortooda ka baxayo. Waxyaabaha iftiinsanayaan salaada ayaa ka mid ah, salaada ayaa ka mid ah waxyaabaha iftiinsanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii Rabiicata bnu Kacab ayaa nabiga u yimid. Markaas baa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: sal, bal wax i weydii, maxaad i weydiini, maxaad iga dalbay maanta? Rasuulku wuxuu ku yidhi Rabiica: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo, jannada inaan jaar ku noqono, rasuul Allah. Rasuulku wuxuu weydiistay inuu jannada jaar kula noqdo. Waa dalab aad iyo aad u sarreeya weeye. Cidda uu leeyahay waxaan doonayaa inaan jannada jaar kugula noqdo waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, wa afdalu alambiyaai waalmursaliin, rususha iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa weeye. Saxaabigani wuxuu weydiistay inuu jannada rafiiq kula noqdo, waayo fursad buu helay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ihi: sal, maxaad maanta i weydiinood iga dalbi? Su-aal aad iyo aad u qiimo badan, hamigiisa yacni sida u sarreeya ay tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awa gayra dalik? Waar arrintaasi way culus tahaye, wax kale maad i weydiisid? Inaad jannada rafiiq igula noqoto wax sahlan maahine, wax kale maad i weydiisid? Saxaabigii wuxuu yidhi: huwa daak, waa sidaas rasuul Allow, wax arrintaa iga dambeeyaa ma jiro, wax inaan jannada rafiiq kugula noqdo aanan ahayn oo aan kaa codsanayo oo kaa ka hooseeyaa ma jira buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faacinnii calaa nafsik Yani bikathrati sujuud, faacinnii calaa nafsik bikathrati sujuud. Hadday sidaa tahay oo su-aasha aad i weydiinayso oo aad doonaysa jannada inaad rafiiq ula noqoto, sujuudda badi buu yidhi. Sujuudda badi aad Ilaahay wejiga oo dhulka u dhigayso, sujuudda badi. Muxuu la jeedaa? Macnaha salaada badi weeye. Waayo sujuuddu waa rukni ka mida arkaanta salaada. Waa waxay yidhaahdaan culimada balaaqadu, waa tacbiiru ljus'i wa iraadat lkulli. Wuxuu cabiray rasuulku jus, qayb ka mida salaada, waa rukni ka mida arkaantii salaada oo sujuudda ah, laakiin waxaa loola jeedaa salaadii oo dhan. Sida Ilaahay uu yidhi: "Farkacuu maca araakiciin, salluu maca almusalliin, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Waxaasoo dhan waxa weeyaan salaadii weeye. Salaadii, salaada badi buu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam, haddaad doonayso inaad jannada rafiiq ula noqoto. Macnaha markaad salaadaha faralkaa tukato, sunnayaashiina ilaali weeye, sunnayaashiina ilaali. Walaalayaal, salaada aan Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbiga khaaliqa ee salaada inagu waajibiyey, aan kaga cabsanno, oon salaada ilaalino, oon jamac iyo jamacaad ku ilaalino. Jamaca salaada in lagu ogaa waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu adkeeyey. Nin indhoola u yimid oo indhala, markaasuu: "Rasuul Allow, aadaan masaajidka cidi geysa ma hayo, waanan indhala ahay, maxaa yeelaa?" Nabigu wuxuu uhi sal Allahu alay wasalam: "Aadaanka ma maqashaa?" Markaas buu yihi: "Ha." Wuxuu uhi nabigu: "Faajib, haddaa aadaanka ajiib, masaajidka teg," buu yihi nabigu sal Allahu alay wasalam. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, salaada aan xifdino oo nafteenna aan isku laylino, oo jamc iyo jamacaadka aan ilaalino, oo carruurteenna aan amarno oon farno oon ku rabayno, oo xaasaskeenna aan amro. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilahay wuxuu leeyahay: kaalmaysta salaada, aan salaada kaalmaysano. Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Ehelkeenna aan salaada farno oon barno oon ku rabayno oon ku barbaarino. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.